Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa uu idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ay magaalada Muqdisho keeneen qalab anteenooyin ah oo saddex goob oo Muqdisho ka mida laga taagay, kuwaas oo lagula socon doono dhaqdhaqaaqa dadka ku hadla moobaylada, kuwa akoonnada dadka sida gaarka u leeyihiin iyo sidaas oo kale dadka aaladda internetka ku hadlaya. Wuxuu kaloo sheegayaa in qalabkan uu suurto gelin karo in loo dhacayo moobaylada qofka uu leeyahay iyo sidaas oo kale kombyuutar iyo qalab wixii uu haysto. Wuxuu kaloo sheegay in arrintan ay halis weyn ku tahay ganacsatada, gaar ahaan dadka lacagaha gudbiya ee xawaaladaha iyo bangiyada. Haddaba idaacadda Kulmiye ma helin ilawareed madax bannaan oo warkan xaqiijin kara, hase yeeshee waxa uu Cabdulaahi sheegayaa in uu xogtan ka helay saraakiil uu ku kalsoon yahay oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda.
Horta Xuseen, waa ku salaamaya adigii dhegaystayaashaada dhammaan Raadiyo Kulmiye, waa mahadsan tahay. Waxa waaye qalab ayaa la keenay nabad sugidda ay keensatay, qalabka oo maaragtay la yidhaahdo MITM, waxa waaye attack oo maaragtay lagu samaynayo communicationka ama xiriirka sida ganacsatadoo kaleeta ka dhexeeyo iyo muxuu ahaa ganacsiga isu gudbayo oo xorta xiriirka ka dhexeeyo inay jammer ku sameeyaan. Laba arrimood ayay markaa u adeegsanayaan nabad sugidda. Waa kow, inay culays geliyaan internetka, sida aan xogta aan ku hayo oo weliba xog lagu kalsoon yaho gudaha NISA aan ka helay ayaa waxa ay tibaaxaysaa in maaragtay nin aad uga xumaaday waxa maaragtay ganacsiga xortaa lagu samaynayo iyo isgaarsiinta iyo muxuu ahaa iyo futurekaba ay rabaan inay u isticmaalaan inay jam geliyaan xilliga oo maaragtay la gaaro doorashooyinka ay soo dhow yihiin ama doorashada madaxweynaha ay soo dhowdahay, in maaragtay fariimo qaldan maaragtay laysaga gudbiyo muxuu ahay dadka oo maaragtay xiriirka uu ka dhexeeya marka oo ololeynayo iyo kuwa ololaha oo danaynaya inay markaasi ay maaragtay ay xilka madaxweynaha ay u tartamaan. Laakiinse arrintaas oo dhan waxaa ka khatarsan isgaarsiinta. Saddexdii maalmood oo ugu dambeysay culayska magaalada Muqdisho saarnay waxaa la tijaabinayay jammerkaas oo qalabkaasna oo laga soo iibiyey muxuu ahaa ay kasoo iibsadeen China, laba sarkaal oo caan ah oo maaragtay ay ku tageen booqasho ay ku tageen muxuu ahaa China oo qarsoodiya oo maaragtay qooraan sininka la yiraahdo oo weliba IT-ga iyo internetka maaragtay aad maaragtay ugu takhasusa howlahaas iyo Kulane. Marka waxay soo kariisteen dad oo hackers oo dhibaatooyin u geysan doona muxuu ahaa isgaarsiinta iyo muxuu ahaa iyo xawaaladaha iyo fariimaha la isu gudbinayo. Marka middle in the main macnaha waxa waaye, haddii aan tusaale aan usoo qaato qof daris kula ah oo derbigiisa inaa istaagtay, asagii reerkiisa muranka ka dhexeeyay iyo siday u murmayaan iyo howlaha ay ka hadlayaan dhegaystoo kaleeto waay. Marka waxa waaye dadkii magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya waxaa loo samaystay qalabkaas in lagu dhegaysto, lala socdo dhaqdhaqaaqooda maaragtay dhaqaale iyo midkooda siyaasadeed.
Waa mahadsantaha. Marka ma ganacsigu aad leedahay waa ku wajahan yahay oo gaar u yahay, mise siyaasadana duru ku leeyahay ammaanka iyo shakhsiyaadka caadigaaba?
Maya, shakhsiyaadka caadiga oo markaas ay dabagalka ay ku samaynayaan. Si haddii loo fiiriyo waxa waaye waxna waa arrin wanaagsan oo maaragtay markii cadow lagula dagaalamayo dowladaha adduunka oo dhan way qabaan, laakiinse markaani waxay u adeegsanayaan dhinaca siyaasadii iyo dhaqaalihii iyo cuuriyaamin inay ku sameeyaan muxuu ahaa isgaarsiinta iyo inay internetka ay culays ay ka dhigaan dadka xiriirkooda si oo u yaraado. Taasi marka waxa waa sharciga waa waxay xadgudub ayay ku tahay shuruucda dalka u degsanay, midda caalamiga ah oo maaragtay oo isgaarsiinta intaba waxa waaye waxay ku tahay qalad ay ku tahay. Marka sababta ay oo jammerkan iyo nimanka hackerska waad arkaysa ayaan dhaweyd wasaaradda qorsheynta in maaragtay hackera soo gala laleeyahay, waxa ay ka mid ahayd tijaabooyinka ay sameeyeen ayay ka mid ahayd. Waxaa jiraan anteenooyin oo hackerkaasi oo signal leh oo midna waxaa laga suray muxuu ahay nabad sugidda, midna waxa waaye airportka, midna waxaa laga suray madaxtooyada laga suray. Marka waxa waaye Dadkii ayaa la rabaa in maaragtay informationkooda iyo privacygii ay xaqi u lahaayeen iyaga inay u qarsoonaato ayaa dhexgal lagu sameynaya, sida marka dambe rikaato loogu sameeyo, loo rikaateeyo.
Waa mahadsantaha. Marka Cornel Macow, ma waxa weeye in qofkan iyo qofka kale ama labada qof ee wada hadlaya xiriirkooda in la ogaado waxay ku hadlayaan iyo in internetka culeys laga dhigo mooye, ma jirtaa macno kale ama faa'iido kale oo lagu qabi karo ama dhibaatooyin kale oo geysan karo? Maxaa xogta qofka loo dhimi karaa? Mobilkiisa wixii ku jira, kombyuutarkiisa, akoonadiisa, wax dhibaataha ayay u keeni karaan?
Dhibaato badanay u keeni karaan qofka markii oo hackerka uu ka gala ganacsatadoo kaleeto ama isgaarsiinta oo kaleeto oo maaragtay oo hackerka oo dhex galo qofka, waxa waaye markii uu daalo waxaa la weydiisan karaa ransom, baadaa la weydiisan karaa. Waan kuu soo daynayo, anaa kaa xiray, meeshaan joogana shaqo kuma lihid, daqiiqadan kugu soo dayn karaa, laakiinse intaasoo lacaga soo gudbay. Marka waxa waaye dhaqaalaha qayb weyn ayay ka qaadanaysaa inay maarata dadka ganacsatada ay dhibaato u geysato. Example, mid ayaa dhici karta inay sameeyaan middlemanka oo dhexda taagan communicationka xawaaladaha. Wuxuu samayn karaa qof loo soo diro $100 ayuu waa lacag faalsa oo middlemanka uu soo gudbiyey oo dhexda inuu ka qabsaday oo u soo gudbiyey meesha lacagta laga qaadan lahay.
Way
Meesha qofka 100 laga siin lahay $1,000 ama 2,000 ama 10,000 la siinaa, taasoo khasaaro weyn ay kasoo gaari doonto bangiyada iyo muxuu ahaa iyo xawaaladahaba.
marka
Marka dad badan oo experta
waya marka Plus mooye minus ma leedahay? Tusaalahaan haddii qof 1000 loo soo diro, ma laga dhimi karaa? Ka yar ma ka dhigi karaa?
way ka dhigi karaan si oo muran oo u dhaco oo maaragta aniga intaasaan dhiibay caawa. Marka jahwareerkaas oo kaleeto waayo waxa ay maaragtay samayn karaan. Marka hackerskan waa hackers Indochina laga keensada, xataa xog lagu kalsoon yahay oo 100% lagu kalsoon yahay 3dii maalmood ugu dambeysa waa la tijaabinayay, culayskana waa laga dareemay muxuu ahaa internetka magaalada Muqdisho.
Annaga ka idaacad ahaan Raadiyo Kulmiye ma hayno xogtan, wax caddayn ahna uma aanaan helin, laakiin maxaa dadku ku qancin kartaa oo caddayn ah oo aad leedahay dowladdii Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-addii nabad sugidda qaranka, waxay kaysatay hacker ama burcad u dhaca mobaylada iyo internetka iyo xiriirka bulshada?
Xogihii ugu dambeeyey oo aan ka helay sarkaal aad maaragta uga damqaday arrintaasi oo ila wadaagay, waxa uu yidhi in qalabkaasi la keenay oo 4tii bilood ugu dambeysay magaalada uu yaalay, markii ugu horreysana lagu tijaabiyey wasaaradda muxuaha qorsheynta oo la ogaa in maaragta hackera usoo dhacay la leeyahay. Haddana maaragtay culayska Xamar saaran ayuu mar labaad ila wadaagay in tijaabada ay socoto.
Waaya, marka haddiiba sarkaal keliya ah oo ka xumaaday uu jiro oo haddana xogtan uu ku siiyey, ma moodaa inaad naftiisa halis gelinayso?
Waxa waaye maya, ma dhihi karo. Sarkaal way badan yihiin dadka ka shaqaynaya, naftiisa waxba halis kale mayso, laakiinse sida kala horeba aan ogeynba gabadhii oo Ikraneed waxay cyber security ahayd, sooma?
Waa garta. Waaya, marka maxaa weeyaa is leedaha wax marka habboon haddiiba warkan uu jiro dhab yahay, maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aad uga baqaysa inuu saameyn karo?
Waxa waaye ganacsatada iyo dadka maaragtay aada u isticmaala databaseka u isticmaala inay back up ay samaystaan si maaragtay ay uga taxadiraan haddii waxooda la tirtiro ama loo soo dhaco, inay maaragtay ay mid caafimaad qabta ay la soo baxaan ay hore ugu shaqaysan jireen. Laakiinse arrintaani waa arrin muxuu ahay la hubo oo sida aan xogaha aan ku helayo khatar gelin karta muxuu ahay ganacsiga iyo isgaarsiinta iyo dadka Soomaaliyeed oo internetka iyo communicationka aad u isticmaalo, oo qaybaha ay aadka loo isticmaalayo waxaa jam in lagu sameeyo oo internetka culays laga dhiga ama isagoo dhanba la damiyo.
Maxaa weeyaa is leedahay sababta xilligan loo keenay amaba ay ku door bideen raggan inay xilligan shaqaysiiyaan? Maxaa danoo ku jira? Ujeeddada maxaa weeye laga leeyahay?
In ay la socdaan dhammaan dhaqaalaha maxaa iskaga gudbaayo waqtiga xilliyada doorashada iskaga gudbaayo dadka isu gudbinayaan iyo xawaaladaha, inay la socdaan dhaqdhaqaaqooda lacagaha, tiradooda intay leeg tahay iyo meesha loo gudbiyey iyo degaanka markaas doorashada ay ka socoto inta lacaga oo gashay iyo qofka muxuu ahay lacagtaasi dirsaday, intaasoo dhan ayay maaragta uga dan leedahay. Iyo midda madaxweynaha in si fiican loola socdo oo loo kala diro fartiimo qalad ah muxuu ahay Isu gudbinayaan qolooyinka ololaha wada iyo kuwa rabaan inay kursi maaragtay ku cara. Waxa waaye adi calaa kulli xaal intii oo dhan waxaa privacyga ama xuquuqda qofka muwaadinka oo lahay ayaa loo dhacay. Taas ayay ka dhigan tahay. Dadka Soomaaliyeedna inay ka taxadirana la rabaa, wala sidaana waa la arki doonaa waqtiyada soo socda inay maaragtay ay soo ifbaxaan.
Laakiin Cabdullaahi, maxaa diidaya meesha hadda aad si qaldan ama negative side-ka looga fakerayo in loo fakero ama loo bedelo in ay tahay wax amniga dalka lagu sugayo oo si saxan dowladdu u adeegsan karto ama hay'adaha amniga haddiiba uu jiro? Maxaa dhinaca xun keliya looga eegaya? Wanaag miyaanan loo adeegsan karin?
Waxa waaye hay'adda NISA marka ugu horeyso su'aasha la isweydiinayo waxa waaye hay'ad sharciga ma tahay? Ma ahin, sharci ma ahin. NISA waxa waaye way samaysan tahay, laakiinse muxuu ahay kuma qorno muxuu ahay sharciyada dalka, sharcina looma samayn. Midda kaleeto, sharcigii la dagaalanka argagixisada oo baarlamaanka la geeyey lama gudbinin. Muxuu ahay national security communicationna muxuu ahay lama gudbinin, amnigii oo muxuu ahay amniga isgaarsiinta. Marka waxyaabaha ay maanta ay isticmaalayaan ee dhexgalka dadka ay ku samaynayaan oo xogtooda ay raadinayaan sharci darrayba ku tahay. Waayo marka ugu horreyso waa inay iyaga sharci ahaadaan, oo qofka hawshaasi qabanaya waa inuu ahaadaa qof aamina. Waa loo baahan yahay, laakiin qof aamina oo maaragta aan ku xadgudbaynin muwaadinka, oo aan ku xadgudbaynin isgaarsiinta, oo aan ku xadgudbaynin ganacsatada waa inuu noqdaa. Laakiin haddii si qaldan loo adeegsado sida KGB d ama muxuu ahay dowladaha Khaliijka oo kaleeto oo dadweynahooda macaburinta ku haya, basaasnimada ku hayo, oo arrimahooda gudaha oo privacyga u leeyihiin basaasayaan, haddii loo adeegsado wayna u adeegsan doonaane. Taas ayay maaragta uga dan leeyihiin, laakiinse mid amniga lagu sugayo maaha.